Emotional baan noqonayaa, sababtoo waxaan arkaya inayna dowladda 100% soo garab istaagin. Dowladda waxaan leeyahay, markaan idin dooranayno nama aragtaan miyaa?
Raxmaan baan ku baryaay, waxaad noqon kartiima kufkaabaad ugu sanayn kuwiin baad noqon ladaasho. Raxmaan baan ku baryaay, waxaad noqon kartiima kufkaabaad ugu sanayn kuwiin baad noqon ladaasho.
Laakiin madaxdii faraha badneedaan u dhawaaqay, een u tegay, een cagayga ugu tegay, een anigu u dhibtooday, een meel kasta u istaagay, een u taagnaa 2 saacadood si lai geliyo. Horta aad baan idiin salaamayaa, laakiin caawa baaqaygii faraha badnaa waxaan arkayaa un in faamilkaygii iyo dhalinyaradii TikToka keliyaata iyo iyona, magaranaysaayey, maasha Allah, tabaaraka Allah, in aad ii xushmeeya ay kasoo qayb galeen. Laakiin madaxdii faraha badneedaan u dhawaaqay, een u tegay, een cagayga ugu tegay, een anigu u dhibtooday, een meel kasta u istaagay, een u taagnaa 2 saacadood si lai geliyo, aan u taagnaa, magaranaysaayey, ceedceedaha aan u boqoolayay, ee wax kasta iga dhamaadeen, een islahaa baaqa dadkaaga naafada a gaadhsii, aanay maanta gaadhin baan arkaya. Dowladdaydana markay doonayso inaan doorto waxay ii yimaadaan iyagoo i raba, iyagoo isa safaraya. Marka maanta baaq uga baahnayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan arkaya inaan ii soo garab istaagin, igana soo garab muuqanin. Buugani maaha buug aniga aan keligay soo qoray, ee waa buug aan nolosha dadka kale ka qoray, ee dadka baahiyaha gaarka ee dalkeena ku nool, dalkeena xuquuqda ku leh. Maanta waxaan waraaqadaa u soo qortay ma aha inaan garaysaa in ka hadlo yani dadka kale ee waxa weeyaan yani ono emotional baan noqonaya, sababtoo waxaan arkaya inayna dowladda 100% soo garab istaagin. Dowladda waxaan leeyahay, markaan idin dooranayno nama aragtaan miyaa? Dalkayna kulama noolin miyaa? Anigu maanta ina yaro dhalinyaraa baan ahay, sax? Waxaan doonayaa beri ka maalin inaan dowladda ku biiro, meel adagna aan ka soo baxo. Maanta markaan rabay inaan, magaranaysaaye, aan isi soo saaro, yacni aan dadkaygana wax u qabto, dad badana waxaa jira guryaha jooga oo aan waxba baranin. Sababtoo way baqayaan, sababtoo waxay la baqayaan waa baqdin ka haysa deegaanka ay ku nool yihiin oo dhibaataynaya, ka xaraabaysanaya, ku madadaalaynaya. Waxaa jira maamooyin fara badan oo carruurtooda aanay dadka lixaad kale ku xaraabaysanaya, ku ciyaaraya, aanay ka celinin. Taana waa maxaa kale dhaliilayaa iyadana. Mideeda kale, waxaan sheegayaa dowladda hoos ha u eegto dadka lixaad kale 100%. Waxaan idiin sheegayaa, hadalka inaan sii dheereeyana ma aha. Kolley hadalladii aan soo qortayna wax badan kama oran, laakiin dowladda waxaan leeyahay hoos noo eega, war hooy, hoos noo eega. Anigu maanta ina yar baan ahay, waxaan iska qaban karaaba yar, dowladda wax qaban karta. Xuquuq badan dadka siiya, war xuquuq badan dadka siiya. War ma ogi inta, magaraysaa, in da'deedu gaadhi doonto, ma ogi inta maxay ahayd noloshaydu gaadhi doonto, laakiin dadka lixaad kale, please and please, hoosu eega, war hoosu eega. Anigu nolosha caqabado badan baan kala soo kulmay, walow aan ka dhashay family aan ii arkahay inaan ka duwanahay oo wax kasta aan helayay. Laakiin maanta markaan buugga qorayay, laba inanoo keliyaataa iga caawiyey. Waa inanka Cabdiqani Nuux Rakaab la idhaahdo oo isagu iga caawiyey buugga, iyo inanka kale la idhaahdo Rashiid oo isna iga caawiyey baahintiisa. Labadaa inamood mooyaane inta kale keligii baa kusoo rafaaday, inta kale keligii baa waayey. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, boqolaal qof baan gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa codsigayga iyo baaqaygu gaari doono dowladda. Dowladda waan arkayaa, waxaad ii aragteen ina yar, dabcan haa, waa saan filayo. Waxaad ii aragteen ina yaroo iska socota, waxaad ii aragteen ina yaroo iska hadlaysa, waxaad ii aragteen, yacni waxaan dareemayaa in maanta dowladdaydu aanay tixgelin codsigayga ahaa inay kasoo qayb galaan. Inta kasoo qayb gashana iskuma wada daraya, aad baan ugu mahad celinayaa. Mideeda kale, hadalkeena kusii dheerdheeraadana ma jecliye. Waxaan jeclaan lahaa xuquuqda ay siino dadka laxaad kale, welibana aynu waxaa magaraysaa waxbarashada aynu maxay taliyaanina takoorin, iyo inaan shaqada takoorin, iyo inaan meel kasta takoorin. Please, inta hadalkayga maqlaysa iyo inta maqli doontana, qof kastoo lixaadla hoosu eega. Aniguna intaan idii hadli karaya waan idii hadlayaa, intaan idii istaagi kara waan idii istaagayaa, intaan wax idinla qaban kara waan idinla qabanayaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin sharfo dhammaan inta iga soo qayb gashay, inta codsigayga aqbashay, oo ugu horrayso ayayda Xukun Cali Daahir oo ahayd qofka iyadu igu tiri maanta waad gaari kartaa, waanaad heli.
Weeyaan ayaa macaa sharfani, waan ku sharfayaa, waan ku dhiirigelinayaa, adiguna sidaad ii dhiirigelisay sharaf iyo karaama ayaydi Xukun Cali Daahir.